Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Barnaamijka dabagalka wararka wakhtigan uu soconayana aniga ayaa halkan idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Aan ku bilaabay banaanbax lagaga soo horjeedo islamarkaana lagaga cabanayay falkii Axmaarada ay ku gubtay masaajidyo ku yaala gobolka Ajaan ee markaa ka tirsan Etoobiya oo dad muslimiina masaajidyadaasi ay ku cibaadeystaan ayaa maanta waxaa dibadbaxayaasha ay banaanbax ka dhigeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Hal qof ayaa banaanbaxaasi ku dhintay, lix kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Markii horena banaanbaxu wuxuu ku bilowday xaalado nabdoon, laakiin markii dambe waxaa isku dhacay ciidamada amniga iyo shacabka qaar oo banaanbaxa ka qaybgalayay. Wariyaheenna Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa telefoonka magaalada Jigjiga si toos ah inoogu jira, wuxuuna inoogu waramayaa xaalka magaalada Jigjiga iyo banaanbaxayaashii banaanbixii maanta ka dhacay halkaasi. Ismaaciil, mi maqlaysaa? Halow Ismaaciil.
Waan ku maqlaya hadda.
Waayahay, banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga muxuu ahaa?
Cabdicasiis, banaanbaxani wuxuu ahaa banaanbaxyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dalka Etoobiya, qeybaha kala gedisan, magaalooyinkiisa kala gedisan. Waxa uuna ku saabsanaa muslimiinta cado iyo cambaareyn ay ka sameynayaan masaajido lagu gubay deegaanka Axmaarada, gobolka Gojaam la yidhaahdo. Intii shalay ahayd ayaa waxa weeye banaanbaxyahan dhalinyaro iyo dad ayay markaasi baraha bulshada la wadaagayeen in la banaanbaxo, laakiin ciidamada ammaanka ayaa waxa weeye lagu arkayay magaalada tan iyo subaxnimadii shalay. Marka xalay ayaa lagu dhawaaqay oo golaha sare arrimaha islaamka iyo culimada deegaanka ay ku dhawaaqday in banaanbax la qabanayo. Banaanbaxaasi wuxuu ahaa mid nabadaysan oo la ilaalinayo nabadgelyada. Dadku ayagoo nabdoonaya wadooyinka soo qaadeen. Wadada weyn ee magaalada dhex marta, gaadiidka inta badan agagaarka bartamaha magaalada farata magaalada saaka subaxnimona waa laga joojiyey. Iyagu ayay ku tageen kumanaan kamida shacabka ku dhaqan xaafadaha kala gedisan. Garoonka ayaa laisugu tegay, lagu dhaleeceynayo waxa weeye falalkii argagixisada ahaa ee lagu beegsaday goobaha masaajidada ee Ilaahay lagu caabudo, iyo weliba ashkhaas islaam naceeb laga dareemayo oo kamid ah dalka, madaxda sare ee dalka ayaa halka lagu cambaareeyey. Ugu dambeyntii waxa weeye waa lagu soo kala dareeray, dadka ayaa wadooyinka soo qaaday. Waxaana aada loogu celcelinayay in la ilaaliyo nabadgelyada shacabka deegaanka Soomaalida, waxgaradkiisa, dadka waxa weeye daneeyo ee dal iyo dibadba ku nool ee deegaanka u dhashay. Waxa ay mar walba fariimo iyo waxa weye baraha bulshadu soo dhigayeen talo ku aadan in nabadgelyo uu ku qabsoomo. Waxaa xusud mudan magaalooyinka waaweyn ee islaamku ku badan yahay ee dalkan Etoobiya inta badan waxaa ka dhacay mudaharaadyo si nabdoon loo soo agaasimay. Dhalinyarada deegaanadii magaaladaasi ayaana ammaanka qeybta ugu weyn ka qaadanayay, iyagoo la arkayay baraha bulshada in lasoo dhigayo sawiro ayagoo gacmaha is haysta oo markaas ilaalinaya goobaha macbudka ee dadka kiristaanka ama kaniisadaha. Laakiin ciidamo aada u xoog badan ayaa deegaanka oo amniga sugaya oo isugu jira booliska caadiga iyo booliska gaarka ee deegaanka ayaa subaxnimadii horeba saakay waxa weeye goobaha gaarka ah ee ganacsiga iyo goobaha kiniisadaha bay hor tugnaa. Dad badan oo goobjoogayaal ah oo annagaana kamid nahay ayaa waxa weye inkastoona goobta markii ugu horeysay aana gaarin ayaa waxa weeye la kulmay meel la yidhaahdo kiniisada oo ku taala wadada weyn marka la dhaafo bridgeka ama dugsiga sare, dugsiga Sheekh Cabdisalaam, ayay ciidamadii ka hor istaageen ayagoo ka cabsi qaba in dadka ay usii gudbaan wadada dhinaca bidix ayagoo kaga taala kiniisada weyneed. Halkaa ayaa ciidanka markiiba dhagax laga bilaabay. Daqiiqadii ugu horreeyey ciidanku waxa weeye dulqaad badan bay muujinayeen, ciidamada weliba liyu booliska iyo kuwa deegaanka ee ardada sanaaga. Kadib talada wix intaa ka dambeeyey faraha ka baxday dhawaqa rasaasta.
Waayahay, Ismaaciil, hadda waa sidee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo magaalada caasimadda ee Jigjiga aad joogto oo maantu dibadbaxo oo ka dhacay?
Magaalada saacad duhurnimo intaan la gaarinba xaaladda way degeneed, inkastoo goobo badan ay xidhnaayeen, magaaladana ciidan badan lagu arkayey, laakiin xooga ammaanka waxay ku guuleysteen in la kala diro dadkii mudaharaadayey oo ay ku jireen dad qaswadayaal ah oo ka faa'iideysanaya xamaasada dhalinyaro badan oo waxa weeye isku soo baxay oo dheer Ilaahay u muujinaya dareenkooda iyo murugada leh ay markaasi dhacdadii masaajidada lagu gubay. Xalay ayaa lagu dhawaaqay. Waxyaabaha gaarka ah aniga ii muuqday waxaa kamid ahaa anoo waalidka deegaanka ama magaalada Jigjiga ku sugan, in badan oo dadka deegaanka ku sugan ama magaalada Jigjiga degana, ardada iyo ciyaalkii ay dhaleen iskuuladii maanta lama fasixin, iskuullada fasax ma ahayn. Ayadoo saa ay tahay haddana markay rabshada bilaabatay iskuullada ardada way kasoo dareereen, waalidiinta lala soo hadlayay, kaala carruurihiina kaxaystaa lalahaa. Arrintaasi waxay aada uga yaabiyey ahaayeen, dad badan baa u kala ordayey inay caruurtooda gaaraan, laakiin guud ahaan xaaladda amni saacado kooban, 2 saacadood waxaan ka badnayn, xasilooni ayaa lagu soo dabaalay, inkastoo khasaaro jiray. Murugada ugu weyn ee dadka deegaanka ee nabadda jecel ee xasiloonida jecel waxaa weeye waxay aada uga murugeysan yihiin waxa dhacay oo ay waxa weeye ka jeclaan lahaayeen ay door bidayeen in si nabadgelyo ay ku dhamaato, isla markaasna taatikada ay isticmaalayeen ciidamada booliska in dulqaad badan lagu daro oo waxa weeye dhagaxa lasoo tuurayay in badan loo dulqaato, ayadoo xabadihii la dad ay waxyeeleeyeen.
Waaya Ismaaciil,
isticmaalo qalabka laga hortago mudaharaadyada rabshadaha wata, waxa weye gaashaanka iyo markaasi akoofyadaha birta ah.
Waaya Ismaaciil, intee bay kale ka dhaceen banaanbaxyada? Banaanbaxyada xaggee bay kale ka dhaceen?
Laakiin 100% caadiga kusoo noqotay.
Ismaaciilow, meelo kale ma jiraan oo ay banaanbaxyadu ka dhaceen mise Jigjiga oo keliya ah ayay ku ekaayeen banaanbaxyadu?
Banaanbaxyaha guud ahaan dalka Itoobiya si weyn uga dhacayeen. Magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay shalay ayuu si nabadgelyo uga qabsoomay mudaharaad kan lamida oo nabdoon oo wax dhibaato aysan ka dhicin. Deegaanka oo dhanna magaalooyin kale waxaa la filayaa inay raacaan, iyadoo iminka uu jiro sida la sheegayo baaq kasoo baxayo culimada islaamka ee dalkan ee doonayo in salaada jimca kadib jimcaha fooda lagu soo hayo banaanbax nabadaysan oo arrintaas lagu cambaareynayo dalka guud ahaan uu ka dhaco. Intay isbedelku dhacay, Cabdicasiis aan ku raaciye, banaanbaxyo ay dadku dalbanayeen oo markaa xukuumadda uga soo horjeedeen ama isku imaatimo ama shiraar ama kuwa dowlad ha ahaada lama ogoleen. Waxaana mar walba xukuumadda cuskataa in nabadgelyada ay ahmiyad badan siinayso, shacabka deegaankana inaysan si nabdoon aysan isugu imaan karin, isugu soo bixi karin, oo mar walba xaaladda ammaan ee magaalada inay tahay weliba gaar ahaan Jigjiga mid waxa weeye faraha mar walba ka bixi karta. Marka dad badan ayaa aada uga welwelsan oo leh xukuumadda qiilka ay ku raadinaysay waxa weeye xuquuqaha dastuuriga ee dadka inay isku soo baxaan ay si nabdoon u mudaharaadaan oo aragtidooda iyo dareenkooda u muujiyaan ayay dhacdadana maanta waxa weeye sii xoojinaysaa. Laakiin guud ahaan wax weyn magaalada kama dhicin, way nabdoon tahay, isku socodkii uu soo laabtay. Waxaanan dad badan oo dadkii dhaawaca gaaran Allaha caafiyaan leenahay, halka qof ee ku dhintayna Ilaahay samriga imaan haka siiyo qoyskiisa. Oo maanta aan ugu isbitaalka Karamardho hooyadii oo markii ugu horreysay ahayd qofkii garatay inuu wiilkeeda yahay qofka aan la garanaynin waxay kaga taalo, wiil 15 jir uu ahaa. Run ahaantii shacabka deegaanka mar walba waxaa loogu baaqaa waalidiinta, gaar ahaan barbaarta ama dhalinta dhashay, inay mar walba ka wacyigeliyaan oo ay la socdaan xaaladahooda xilliyada mudaharaadyada noocan oo kale ay dhacayaan. Weli intuu isbedelka dhacay mudaharaad ballaadhan oo loo dhan yahay ma dhicin, inkastoo mudaharaadyo dad gaara ay wadeen oo ama beel gaara ay waday oo kale oo hadda ka hor dhacayna ay waxaa weeye rabshado keeneen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayga magaalada Jigjiga, Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo telefoonka inoogu warramayay islamarkaana inoogu warbixinayay banaanbax nabadeed oo maanta ka dhacay magaalada Jigjiga, islamarkaana looga soo horjeeday masaajidyo muslimiintu ay ku cibaadaystaan oo ku yaala Itoobiya oo ay gubeen Axmaarada, islamarkaana banaanbaxa oo ahaa mid nabadeed oo Jigjiga maanta ka dhacay, laakiin dabadeed markii ciidamada amniga magaaladaasi Jigjiga ay shacab markaa aada u fara badan oo caraysan ay kaga baqeen in ay galaan goobaha kiniisadaha oo markaasi ay xabado kala hortageen, oo la sheegayo in dadka banaanbaxa sameynayay ay dhagaxaan tuurayeen. Wixii kusoo kordha wararkayga iyo barnaamijyadeena dambe ayaan dib ay kala soo socodsiin doonaan. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Xeeldheerayaal afka Soomaaliga ku xeeldheer, aqoon-yahano ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay furitaanka shirka wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta ka hadashay shirka lagaga hadlayay horumarinta afka Soomaaliga. Maxamed Cusmaan Jawaari.
Ogaalkii 70aadkii markii far Soomaalida la qoray, akademiyada qorshaheeda waxaa ku jiray in gadaal loo dhigo ilaa iyo inta qoraalka af Soomaaliga ka hirgalayo awgeed, erey bixinta culumta iyo farsamooyinkana intaan loo howlgelin ay dowladdii dhexe naga duntay. Haddaba waa muhiim, waana arrin ummadeen ay u wada ooman tahay, cilmiyeynta afkeenna hooyo afkeenna hooyan uu u cadilan yahay, loona baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan loogu howlgalo. Waxaa ka mid ah erey bixinta kasmooyinka kala duwan ee kulliyadaha jaamacadda lagu barto. Kasmooyin badan baa jirto. Kasmiyada waa faculta iyo kalsooyin waxaa jurisprudensa jirta, waxaa jirta dhaqaalaha, waxaa jira journalism ilaa aakhiri. Kulliyadahan oo dhan waxaa waaye ereyo u gaar ah ay isticmaalaan, kuwaas marata in la dejiyo kuwa waa lagama maarmaan. Ereyada culumta iyo farsamooyinka iyo teknolojiyada. Arrimaha kale oo muhiimka ah in marata haddana kuurgalkeeda loo bilaabo ma howl yara, laakiin in la bilaabo waa lagama maarmaan. Ereyada mihnadaha, kuwa farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah oo sida kuwa xoolo dhaqatada Soomaali. Maxamed, markii dhaqan ahaan la kala saarayo laba arrimo, laba kooxa loo kala saara oo guud ahaan sheega dhaqan ahaan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida reer oodeed. Reer oodeedku waa geel jiraha, dadka geela dhaqda oo daaqooda dheer ayaa la yidhahdaa reer oodeed. Dadka kalena waxaa la yidhahdaa reer nugaaleed. Nugaalka waa nugul buu ku yimid, waxaa waaye xoolo dhaqatada oo bacdi lo'leyda iyo beeraleyda, dadka biyaha sanka aan ka fogeyn ayaa nugaal. Gobolkan Nugaal la dhahay waxaa nugaaleed waaye. Marka oodeed iyo nugaaleed baa la yidhahdaa. Oodeedka iyo nugaaleedka waxaa waaye dhaqankaasi lahjado badana kasoo, lahjadayaan ku dhihna, ereyo badan oo isbuuxiya ayaa ka soo baxa. Saa daraaddeed farsamada howlaha qaarkood u gaarka ah sida kuwa xoolo dhaqatada, geeleyda, lo'leyda, arileyda ama fardooleyda iyo ku dar wixii kala dameeraley, beeraley, howlaha iyo farsamooyinka badda, hawada, cimilada, ganacsiga, ciidamada, cilmiyadii hore ee Soomaalida laga soo dhaxlay iyo ereyada cusub oo dhowaan dhaqangalay, ereyada shanqarta, for example, ereyada shanqarta iyo dhawaaqa dabeecadda u eg ama loo ekaysiiyo amaba ka soo jeeda. Haddayaamahan hadda waxaad maqashaan Twitter. Qofka Twitter waa ogolyahay, shanqar waayo, waa jiiqjiiqda shimbirta waayo Twitter ay bixisay. Marka waxaa weye ereyo badanaa jira oo dhowaan hirgalay oo ayagana u baahan. Ereyadaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in mid walba meeshii micnaheedu uu yahay erey bixintii qaamuuska si uu ballaarto. Ma aha hadallada magaciisii ee dhowr hadda ninkii saxaafadda ugu dambeeyay hadlayay wuxuu yidhi intaasoo raadiyo baa laga hadla, intaasoo arrimooda jiraan. Nacam, waa fiican tahay, wax ma hadlaynin, waxbay suubiyeen. Waxaa loo baahan yahay in loo agaasimo keliya. Ma aha haddaay masalan markii Professor Maaxa uu ka hadlayay Waxaa jiray in loo baahan yahay arrimo qaarkood la toosiyo oo qoraalka ah. Aniga waxaan ku darayaa weliba waxaa weeyaan wacyigeena Soomaaliyeed marka annakaan hadlayno, caadi u hadlayno, ayaa waxyaabo badan oo qalad aan ku hadalnaa. Tusaale masalan ayaan dhexdaasa dhiilaa dhacday oo magaciisii oo qaraxii oo ka dhacay sheegay Allah naga koriyey soo qaatay. Mid baa yidhi, "Waryaa, waxaan yaa sameeyey?" Samo iyo dhiilo maxaa isu keenay? Haddii carabi aan u turjumo, waxaan yaa sameeyey, man axsana haada waa yaa sameeyey. Marka waxaa weeye annaka xataa hadalkeena caadiga kulligeen waa ku hadalna, war waxaan yaa sameeyey, yaa sameeyey, waana dhiilo. Yaa waxyeeladan yaa geystay meeshii la dhihi lahaa, waxaan yaa sameeyey kulligeen, man axsana haada.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, horena usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa ka hadlay, islamarkaana si qoto dheer ugu hadlay, hadaljeedinna ku lahaa madashii lagaga hadlayay horumarinta afka Soomaaliga ee maanta ka furmatay magaalada Muqdisho.
Afkani laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyuu u baahan yahay. Wuu batay, wuu ballaadhay, ma yaraanayo, dad fara badan baa ku hadla, laakiin wuxuu u baahan yahay dib loogu noqdo sida professorku sheegay, oo wax la jiijiido oo la hagaajiyo oo qoridiisa meel laysku ogaado, meel laysla dhigo ayuu runtii u baahan yahay. Beri hore hore oon iskuulka ku jiray ayaa aniga iyo nin kale baa meel joognay kelidayo. Markaa ninkaasi wuxuu idhaahdaa, af Ingiriisiga ayaan af Soomaaliga ka aqaanaa buu idhaa. Waa nin Soomaaliya weeye. Markaasaa maalin waxaa ku kama taqaanide af Soomaaliga waxaad ku garanaysaa af Ingiriisiga ma garan kartid. Waan ku garanaya buuri, waayo ereyadana kuu sheegaya bal af Ingiriisi ku sheeg baan. Yaa shanqaraha dhug af Sooma Ingiriis ku dhug ku sheeg maayo, dhac ku sheeg maayo, bug ku sheeg maayo, oo dhatalaq ku sheeg maayo, bashalaq ku sheeg maayo. Ya waxaan soo qoray malaa 100 erey oo saasoo kale ah oo wada shanqara. Xabad buu ku sheegi waayay, third un buu yidhi. Wax walba third, third ma third bay ku waxa laga ka soo dhacay meel ku dhahay gig waa macnay leedahay, dhacna waxbay leedahay. Ninkii markaan boqolo soo qoray haddigeed wuxuu qiray inuu nin Soomaaliya af Soomaaliya ku hadleeyahay ayuu qiray. Markaa qof waloo Soomaaliya kusoo korayba Soomaaligiisu af kastood kaloo bartaba waa ka badan yahay. Waxaan inuu soo jeedinayaa markaas in dib loogu noqdo afka oo dhowr arrimood la sameeyo. Horta committee in la sameeyo de waa lagama maarmaan, guddi in la sameeyo lagama maarmaan. Ku noqoshada afka, xuruuftii baan leenahay. Hay hay afar dhowr qodob baan doonaya in lagu noqdo. Midi waxa weeye ereyada, waxaan u jeedaa xuruufta aan leenahay. Xaraf waa af carabi ee ii sheeg, waxaan ku idhahda xuruufteenna ba, ta, ja'da iyo laabanlaabka iyo arrimahaasi si fiican baa looga soo shaqeey, laakiin barh baa ka dhiman, barh baa ka dhiman, xaqiiqo weeyaan. Waxa ka dhiman in dib loogu noqdo weeyaan. Matalan da' baan leenahay, tusaale haddaan soo qaado, da' baan leenahay ama da' baan leenahay ama waa da' labalaabanta. Da'du hadday bilaabanto, xaraf ku bilaabanto ereyga, ma labanlaabmayso. Xagga dambe hadday fadhidana ma labanlaabmayso. Laakiin dhexda hadday gasho, ama waa da caadi ama waaba da nooc kale ah, sida Isbaanishka oo kale ah, intiina adada Soomaaliya Isbaanishka haysaan ama Bortugiiska ah, Faadumo baa ka mid ah. Faadumo, it's not Faadumo, it's not Faadumo, it's Faadumo. Carabka dhan xarigga haluu taabanaya. Faadumaa ka mid ah, adiga baa ka mid ah, ya dadaal baa ka mid ah, waxaasaa ka mid ah. Marka da khafiifa waa in lagu soo daraa, da khafiifa waa in lagu soo daraa, waa loo baahan yahay. Haddii kale way naga lumaysaa, ya way naga lumaysaa. Oo dee af carabiga waad garanaysaan, da buu leeyahay, daal buu leeyahay, daad buu leeyahay. Waa sidii loo odhanaya baa loo kala hagaajiyay. Ceeb maaha marka in la yidhaahdo waxbaan ku daraynaa afka, waxbaan ku daraynaa. Kuwa labanlaabma, kuwa labanlaabma ayagana waad ogtihiin qaarkood inay sii labanlaabmi karaan.
Waxaan sheegayaa kuwa loo qoro labada xaraf ee israacsan, dhacdoo kalaa ka mid ah. Ya xidig waa iska waa da'daa laba laabantay, laakiin dharkii baa iga madhay baad wuu iga madhay.
Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir wadatashi ah oo lagaga tashanayo horumarinta afka Soomaaliga. Waxaa shirkaasi soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed oo xarunteeda ay tahay magaalada Muqdisho. Shirkaasi diiradda lagu saarayo horumarinta afka Soomaaliga waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ka socday bulshada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddada uu socdo shirka waxaa lagaga hadli doonaa arinta la xiriirta afka Soomaaliga, hadalka iyo qoraalka intuba waxbaa laga oran doonaa. Waxaan ka wareysanaynaa shirkaasi maanta ka furmay magaalada Muqdisho guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, oo nagala qeybgalaya barnaamijka dabagalka wararka. Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay.
Shirka wadatashiga horumarinta afka Soomaaliga muxuu daaran yahay oo uu markaasi muhiimadiisu ay tahay oo aad kaga hadlaysaan?
Aad baad u mahadsantihiin. Shirkan wadatashiga horumarinta af Soomaaliga, waxaad og tihiin Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waa xaruntii afka lagu qoray, waa xaruntii ay asaaseen guddigii af Soomaaliga ee 72-kii farta Soomaaliga qoray. Su-aalo badan ayaa burburkii kadibba akademiyada nala soo weydiiyaa oo la yidhahda: war afkii maxaa ka qabateen? Afkii maxaa ugu talagasheen? Afkii wuu sii dhibaatooyin badan baa yacni ku dhacaya, yacni su-aalaha oo dhan. Marka waxaanu akademiyada waxay ku talagashay bal inay afkii wada tashi geliso si talooyin waxtara aynu uga soo saaro oo markaa aynu dowladdeena markaa la kaashanno si talooyinka ay u dhaqangeliso. Marka ujeeddada ugu weyne waa sidaa. Markaanu eegnay marka wadatashigu xaguu ka imaanayaa markaan niri, markaa waxaanu ka fekeray in maamul goboleedyada dadka aqoonta afka leh iyo barayaasha afka ka dhiga ee iskuullada, dugsiyada ama jaamacadaha marka la casuumo, magaalada Muqdishona iyagana macalimiinta iyo barayaasha sidaasoo kale afka ku foogan la casumo, aqoon-yahanada akademiyada jooga ee afka iyaguna ka shaqeeya lagu biiriyo, markaa shir la qabto. Shirkaasoo marka la doonayo in talooyin laga soo saaro, talooyinkaasoo hadhow laga dhigi doono buug, buuggaana markaa hadhow uu noqon doono buug ay dowladda Soomaaliyeed adeegsato si ay afka wax uga qabato. Marka horta fikirka shirku waa sidaa. Shirku 3 beri buu socon doonaa. Maantuu furmay oo Talaado ah. Marka Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, saddexdaa cishuu socon doonaa. Maanta guud ahaan waa la furay, laakiin labada beri ilaa galabta ee maanta gelinkii dambe ilaa labada maalmood ee haray wuxuu noqon doonaa markaa dood macalimiintu ay doodaan, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa magaalada Muqdisho. Markaana marka ay wax isla meel dhigaan, marka galabnimada Khamiista ayaan markaa talooyinka ugu dambeeya soo saari doonaa.
Maxaad dareenteen ama aada aragteen markaad ku baraarugteen inaad qabataan shir wadatashi ah oo lagu horumarinayo afka Soomaaliga?
Waxaan dareennay oo aan markaa aan ku baraarugnay, af Soomaaliga dadka ku hadla way bateen, dadka ku howlan ee ka shaqeeya way bateen, sida saxaafadda iyo dugsiyada waxbarashada dadka wax ku qora way bateen, laakiin tayadiisii afkii ma dhiman raba, wuu nool yahay, weliba dadkiisii aad bay u bateen, dadka ku howlan ee ka shaqeeya aad bay u bateen, laakiin tayadiisii afka iyo adeegsigiisii saxda ahaa ayaa waxaa ku yaala dhaawacyo waaweyn oo aad moodeyso micnihii in afkii maalinba uu sii barxamayo oo sidii uu ahaa uu iska bedelay. Marka arrintaa darteed baa waxaanu aan goosannay inaan shirkan qabanno. Shirkan 10 mawduuc baa looga hadlayaa, 10 qodob ayaa looga doodi doonaa oo talooyinku ay ku wajahan yihiin iyo wixii soo raaca. Waxaanu ka hadli doonaa Xiriirka ka dhexeeya af Soomaaliga iyo maamulka xafiisyada dowladda waxay ka soo saari doonaan guddiga shiraya talooyin. Qodobka labaad, af Soomaaliga iyo waxbarashada iyo manhajka, waxbarashada dugsiyada iyo manhajka, talooyin bay ka soo saari doonaan guddiga. Midda saddexaad, af Soomaaliga iyo warbaahinta ama saxaafadda, radio ha ahaado, TV ha ahaado, baraha bulshada ha ahaadeen, iyaguna kaalintooda iyo talooyin ku aadan ayaa laga soo saari doonaa. Midda afaraad, af Soomaaliga iyo guriga ama qoyska, yani hooyada iyo aabbaha waan ognahay waa dugsiga ugu horeeya ilmuhu ka soo baxo. Afka sideebaa halkaa isagana af saxa looga soo bilaabi karaa? Isagana talooyin baa laga soo saari doonaa. Midda shanaad, af Soomaaliga iyo qorayaasha, dadka wax qora iyo af Soomaaliga saxdaasay u adeegsanayaan. Yani af Soomaaliya haddaad lahjad buuggaaga ku qorto, yani qofka akhristaha dhibaata inuu kala kulmaa laga yaabo. Haddaad af Soomaaliga saxda xarfaha labalaabma, shaqal dheerka iyo lamaanihii iyo wixii aad si fiican u adeegsan weydana, iyadana qofkii akhristaha dhibaatuu kala kulmi doona. Midda lixaad waxaa weyn af Soomaaliga iyo erey bixinta ama tarjumaadda. Erey bixinta iyo yani waa ereyada kusoo biiray afka oo Ingiriis leh, Carabi leh ama luqado kale leh oo meel walba looga shaqeeyo, dhibaato weyn baa ka haysata ereyga saxda ee af Soomaaliga lagu bedeli lahaa ereygii, taana talooyin bay ka bixin doonaan. Midda toddobaad, af Soomaaliga iyo qoraalada boorarka wadooyinka. Magaalada aynu aragnay ee Muqdisho waxay u eg tahay, markaad eegto magaalada Muqdisho dhex marto, inaad joogto magaalada London la yidhaahda Ingiriisku ay leeyihiin ama magaalada Qaahira la yidhaahda ee dadka Carabtu ay leeyihiin. Labada magaalaba waxaa weeyaan magaaladeena Muqdisho way u eg tahay, sababtoo ah luqadaha boorarkeena ku qoran oo dhan waa Ingiriis iyo Carabi. Marka iyaguna talooyin bay ka bixin doonaan dadkan aqoon-yahanada aynu isu keennay. Midda sideedaad waxaa weeye af Soomaaliga iyo suugaanta, saamaynta ama muhiimadda ay suugaanta u leedahay afka iyo sida ay gabayada iyo iskuullada loogu dhigayo ardayda, talooyin bay ka bixin doonaan. Midka sagaalaad waxaa weeyaan af Soomaaliga iyo culimada. Beriga hore waynu ogeyn culimada iyagaa afka laga baran jiray, culimada iyagaa erey bixinta saxda ah keeni jiray. Carabi carabi kumay turjumi jirin, laakiin carabi bay af Soomaali ku turjumi jireen, af Soomaali saxa. Marka culimadina iyadana in lasoo nooleeyo, la baraarujiyo, talooyin baan siin doonaa. Midda 10aad ee ugu dambaysa ee dooda saddexdan beri looga hadli doonaa waxa weeyaan af Soomaaliga iyo loolanka afafka qalaad ay ku hayaan. Yani ereyo badan oo burburkan 30-kan sano intii af Soomaaliga meesha ay ka riixdeen ayagii lagu bedelo Ingiriis iyo Carabi iyo Talyaani iyo Faransiisa baad arkaysaa. Iyagana talooyin in laga soo saaraan doon. Marka waa 10-kaa qodob, talooyin weyn oo wanaagsan oo cid walba markaa ay ku tallaabo qaado, weliba dowladdeenu aanu siino taladaa si ay wax uga qabato ayaan soo saari doonaa.
Waayahay, afka Soomaaliga ah inta badan dadka hadda naqdiya sida markaa wax loogu qoro ama laga hadlo waxay leeyihiin waxaa ugu wacan dowladaha jira ama dowladda jirta in war-saxaafadeedyada ama qoraalada soo saareysa ama shaqooyinka xafiisyada laga qabto in aanan la isticmaalin farta iyo afka Soomaaliga ahayd. Taa iyada ah ma laga hadlay? Go'aaman ma laga qaatay? Maxaa laga yidhaahday?
Taa go-aamada dee waanu soo saari doonaa marka la gaaro maalinta Khamiista haddii Alla idmo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ilbaxnimada adduunku waxay noqotay waxaan la yidhaahdo cara edegeynta. Adduunyadii oo dhan baa isku xirantay. Berigii horey yaa laga warwari jiray oo la odhan jiray Soomaalida iyadoo edeg xiran ku nool oo wax walba ay u dhex yaalaan, hoyga ay dhisan lahayd iyada dhisata, caanaheedii haysata, hilibkeedii haysata, badarkii haysata, wax walba iyada aqalkeedii dhisata, weelasheedii qorata, dharkeedii tolata, kabaheedii samaysata, ayay xadaaradii adduunyadii dhoofkii iyo isdhexgalkii baa bilowday. Markaasay dabayl nagu furantay oo gumaysigii dhulka yimi. Marka hadda way kasii daranta. Waa aragtay, waa baraha bulshada waad aragtay waxay samaynayaan, dhoofkii waad aragtay, qurba joogtii Soomaalida 10-kii qof ee meel isugu timaada waxaa laga yaabaa in 7 qof oo ka mid a ay baasboor ajnabi ay wataan. Marka horta isdhexgalkaa weyni afka wuxuu ku samaynayaa saameyn weyn. Marka waxaan doonaynaa, waad aragtay shaqaalaha dowladda hadda markaynu soo qaadno, shaqaalaha dowladda dadka dibadaha ka yimid baa u badan. Marka markaad sidaa eegto way fududaanaysaa in laga adeegsado xafiiskii luqad kale laga adeegsado, ama Ingiriis ama Carabi ama luqado kaleba laga adeegsado. Marka sidaa darteed waxaynu rabnaa in sidii afka marka la hirgelinaya, haddaad aad xusuusta dib aynu u celino, 73-kii marka afka Soomaaliga la hirgelinayay ilaa 72-kii baa la qorayay.
Maxamed Siyaad Barre oo ah madaxweynihii xilligaa joogay wuxuu yidhi afka looga hadlo, afka loo lagu qoro waraaqaha xafiisyada ka baxaya dowladda waa inay af Soomaali noqdaan. Af kasta oo kale oo warqad ku qorani oo xafiisyada dowladda dhex yaalla ha la duuduubo oo qashinka ha lagu riduu yidhi. Marka sidii oo kale waxaan doonaynaa baraarujin qofka afkuu rabaa ha ku hadlo. Marka meelaha qaarkood warqado loo diray afafkii rabaa lagu qoro, laakiin xafiisyada dowladda in lagu adeegsado af Soomaali, weliba af Soomaaligaasoo si saxa oo isku mida loo qoray baan doonaynaa. Akademiyada hadafkeeda waa sidaa.
Baraha bulshada aana jirin cid maamusha ama hay'ad dowladeed oo maamusha, aadna ay usoo bateen isticmaalka dadka Soomaalidana ee bariga Afrika ku noolna ay aada u isticmaalaan, saameyn intee leeg ay ku leeyihiin dhaqanka, suugaanta iyo afka Soomaaliga?
Aad iyo aad dhaqan saameyn waxay ku leeyihiin, weliba saameyn dhinac aan wanaagsanayn bay ku leeyihiin. Maxaa yeeley afka waad arkaysaa marka lasoo gaabinayo ereyadii oo dhan baa shaqaladii baa laga tegayaa, saaxiib sa iyo xa iyo ba baa loo qorayaa. Waxyaabo ereye lasoo gaabiyey oo aada loo soo gaabiyey iyagu ay isku afgaranayaan ayay adeegsadaan. Jiilka dambe imaan doona wuxuu moodi doonaa af Soomaaliga inuu sidaa un yahay. Waxaa kaloo iyadana arrin aada u la yaab le ah, shaqal dheerka iyo shaqal gaabka ma waxay shaqal dheer oo dhan way necab yihiin, shaqalka gaaban ayay isticmaalaan. Oo waxaad moodaa inay si yaroo deg dega ama wahsi ay wax u qorayaan. Marka inagu hadda xadaaradan iyo ilbaxnimadan iyo barahan bulshadan iyo adduunyadan isku furantay ma odhan karna ha la joojiyo ama yaan la isticmaalin, laakiin waxa keliya inoo furan waxa weeyaan inaan wacyigelin samayno, olole ka samayno baraha bulshada dhexdooda oo macalimiin aqoon leh oo afka aqoon u leh oo akademiyada ay lug weyn ku leedahay ay sameeyaan, oo dhalinyarada ku jirtaa meesha soo galaan, wax sheegaan ereyada la isticmaal badan yaho ama ay soo gaabiyaan ama aan la garanayno si kale ay u isticmaalaan, aynu ay yidhaahdaan kuwii saxda ay u sheegaan. Hadda matalan oo kale ereyada V-da iyo Z-da iyo P-da iyo af Ingiriis baa yay ka yimaadeen, annagu afkeenna ma leh. Saddexda kale ereya isku dhisan baynu leenahay oo dha'da iyo sha'da iyo kha'da ayaynu leenahay. Haddana saa ay tahay way isticmaalaan zadi iyo P-di iyo V-di iyagoo isticmaalayaad arkaysa. Marka si kaleoo canaan iyo dagaal kale ma jire, dad aqoon leh inay baraha bulshada galaan baa loo baahan yahay oo afkii waxay u yihiin u ah afkii ergo ama u ah ololeeyaal ama difaacayaal afka u ah, marka sidaa ku faafiyo dhalinyarada marka qabadsiiya oo meeshaa dhexdeeda wax ku fahamsiiya.
Ugu dambeyntii, muhiimad intee la eg ayaad markaasi ama tallaabooyin noocee ah oo lagu horumarin karo afka Soomaaliga ayaad ka rajaynaysaan in shirkan wadatashiga ee horumarinta afka Soomaaliga aad maanta qabateen aad ka soo saartaan ugu dambeyntii?
Aada iyo aad rajo weyn baynu ka qabnaa, maxaa yeelay shanta maamul goboleed, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, macalimiintoodii aqoon-yahanadoodii bay noo soo direen. Iyaguna waxay ka hadli doonaan dhibaatooyinka afka Soomaaliga ku haysta gobolada, iyagoo naga rajeynaya akademiyadii qaranka haddaynu nahay inaynu gaarsiino, inaynu baahiyahooda inaynu wax ka qabanno. Inaguna sidaasoo kale Muqdisho dadki joogay iyagana macalimiinta aan islahayn aan ku tuumaynay afku inay aqoon u leeyihiin ama xeeldheerayaasha afka ay yihiin, iyaguna way fadhiyaan. Talooyin fiican oo la taaban karo oo iska dhaaf dowladeennan hadda doonaysa inay afka wax ka qabatay, iyada laftirkeeda hadda soo jeedisay in la qabto shirkan oo kale, soo jeedisay talooyinka inay ka faa'iidaystay iska dhaafay, wuxuu noqon doonaa buug mustaqbal oo afka waxyaabaha lagu difaaca ka mid ah talooyinay ku qoran yihiin baan rajeynayna inaan soo saarno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, oo u waramayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Wagaag. Ugu dambeyntiina, Bangiga Dhexe ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta amar ku bixiyey ama dalbaday in la joojiyo oo markaasi la xiro bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya ay xiraan oo xisaabaadka ay ka xiraan shirkadaha lacagaha qalaad sarafa ee internetka adeegsada la yidhaahdo forex. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray warqad uu ku amray in bangiyada gaarka loo leeyahay ay xiraan xisaabaadka shirkadaha Ka ganacsada sarafka lacagaha internetka loo isticmaalo ee forexiska loo yaqaano. Waxaana qoraalkaasi soo saartay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marwa Maryan Cabdulaahi Yuusuf, iyadoona markaasi ay uu dalbaday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya in lacagaha markaasi laga xayiro ama bangiyadaasi ay gaarka loo leeyahay ay joojiyaan xisaabaadka ay markaa isticmaalayaan ama akoonada u furan ee shirkadahaasi lacagaha sarafa ee loo yaqaano forexiska. Xiriir kala duwan oo aan la sameynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oon ku dooneynay in tafaasiil ama warar intaasi ka faahfaahsan inay naga siiyaan warqadaasi ay soo saareen oo bangiyada gaarka loo leeyahay loo diray oo lagu amray in ay xiraan akoonada shirkadaha sarafa lacagaha internetka ee forexiska loo yaqaano ayaa aan noo suuro gelin. Waayadii dambena waxaa aada u soo badanayay sarafka lacagaha qalaad ee forexiska oo Soomaaliya inta badan laga dareemay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guud ahaan caawa intaasi ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijka xiga, nabadgelyo.